Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland waxay maanta qabatay shir ku saabsan daadejinta maamulka dowladda hoose ee Kismaayo. Waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan soo diray.
Kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo Dib u Heshiisiinta Jubbaland, kuna saabsanaa howlwadeennada adeeg daadejinta ee dowladaha hoose, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulanka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, Mudane Maxamed Kaamil Yuusuf, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha adeeg bixinta ee dowladda Jubbaland, guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna xoghayaha dowladda hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdi Ibraahin. Mudane Maxamed Kaamil Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo Dib u Heshiisiinta Jubbaland ayaa sheegay in guddigan loo xirsaaray maamul daadejinta ee dowladaha hoose ayna ka kooban yihiin 10 wasaaradood oo hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Waxaana sidoo kale uu sheegay agaasimaha in guddigan ay ka shaqeyn doonaan maamul daadejinta.
10-ka wasaaradood waxaa loo bixiyey IMC ama Interministerial Committee, shaqadooduna ay tahay facilitationka maamulka in la daadajiyo, inay ka caawiyaan hay-adaha ka shaqeeya ay wasaaradda arrimaha guduhu kow ka tahay. Kulan routine ah ama bilo ha noqdo ama 3 biloodla ha noqdo ama ha ka yaraado ama ha ka badnaade, kulan joogtaa inay yeeshaan hay-adahaasi iyaga oo dhowr layer u kala qaybsan baa loogu talagalay. Hay-adahaasi waxay ka kooban yihiin hay-ado leh coordination role leh si awoodaha loo daadajiyo, iyo hay-ado iyagu adeegii gacanta ku haya oo la rabo in adeegii iyagu ay hayeen laga wada shaqeeyo qaybta ay laamaha hoose ee dowladdu leeyihiin sidii ay u daadejin lahaayeen ama iyaga laftigooda looga soo daadejin lahaa, qaybna ay uga ahaan lahaayeen. Kulankii koowaad baynu maanta galaynaa. Saddex heer buu kala leeyahay, sida qayb gooni ah oo aynu shaqo howleedka guddigaasi ku arki doonno, aan ku dul istaagi doonno maanta. Guddigaasi wuxuu leeyahay saddex heer: heerka wasiirada, heerka maaragtay guddiga farsamo oo kan hadda maanta aynu u fadhino ah, iyo heer ka hooseeya oo secretariat ah oo xubno ka kooban ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo iyagu facilitation sameeya. Maantay innagoo halkaasi ka duulayna, waxaanu leenahay program oo hal maalina oo noqonaya qaabkan soo socda hadduu Alla yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo dabaqaysa maamul daadejintaas iyo dadaalka ay dowladdu samaysay, waxay leedahay unit la yidhaahdo SDM ama Service Delivery Model. Unitkaasi waxay inoo soo bandhigi doonaan hadduu Alla yidhaahdo waxa uu yahay iyo targetka uu leeyahay iyo meeshaynu u soconno hadduu Alla yidhaahdo. Waxay noo xigi doonaa overview yar oo aynu isla dul istaagi doono oo ah bal decentralization principleska TOR-ka guddigaynu ka doodi doonaa oo taladiina aad ku dari doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Dadaallo so far la sameeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmooyinka hadda inoo dhisani ay wada sameeyeen baan isagana update idinka siin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Maamulka degmada Kismaayo baa iyagana waxay yeelan doonaan soo jeedin ay meesha ay wax u marayaan inoo sheegaan hadduu Alla yidhaahdo.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.